Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baqdaad, caasimadda dalka Ciraaq. Waxaa garoonka diyaaradaha Baqdaad ku soo dhoweeyay danjiraha Soomaaliya ee Ciraaq, Ambassador Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa waxay dalkaas ugu qayb galayaan meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanada Carabta. Waxaana loo gelbiyey hoyga martida, waxaana kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Midowga Baarlamaanka Carabta ahna gudoomiyaha baarlamaanka Ciraaq, Mudane Maxamed. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi xildhibaano oo hogaaminaya ayaana halkaas kaga qayb galaya shirka Midowga Baarlamaanada Carabta. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.